Maantoo kale 24-ka January waxaa loo asteeyey muddo 6 sano ka hor Qaramada Midoobay, iyadoo tala soo jeedintu ay lahayd UNESCO, in ay noqoto maalin la xuso tacliinta iyo, maxaa la yidhahdaa, kaalinta ay macalimiintu leeyihiin in, maxaa la yidhahdaa, wax laga qabto horumarinta bini'aadanka iyo nabadda. Si gaara annagu saameyn gaar bay nagu leedahay, sababtoo ah waxaa waddankeenu kasoo kabsanaya colaado hubaysan, adduunyada kalena mashaakil baa ka jiro oo sida faquuqa, hate speech ama hadalka nacaybka ku dheehan yahay, siyaasadda, maxaa la yidhahdaa, isirsooca, waxyaabahaas oo kale ayaa markaa waxbarashada si looga dhigo waxbarasho ka jawaabaysa baahiyaha casriga ee bulshooyinka ayaa waxaa loo sameeyey maalin gaara oo la xuso oo la baraarujiyo.
Jaamacadda Qaramada Midoobay maxay taas ka geysatay oo ay kaga duwan tahay hay-adaha kale ee waxbarashada ee dalka ka jira?
Jaamacadda Qaramada Midoobey marka waxay ka mid tahay hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobey ay samaysay. Qaar baa horumarinta qaabishan, caafimaadka qaar baa qaabishan, qaar baa carruurta qaabishan. Qaybtan Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobey xarunteeda Costa Rica tahay, 81-kii ayaa 80-kii, 1980-kii ayaa qaraar 35 50 55 tirsigiisu yahay lagu soo saaray. Waxaana loogu talagalay inay horey u qaado oo ay horey u mariso oo horumarin ku samayso waxbarashada iyo cilmi baarista tacliinta sare, yani waxa postgraduate loo yaqaano ee nabadda, si markaa Qaramada Midoobay ay u hesho kaadir xoog leh ama xirfadlayaal ka shaqayn kara diblomaasiyadda, xuquuqul insaanka, ilaalinta qaanuunka caalamiga, maxaa la yidhaha, dhaqaala samaynta, la dagaalanka fakriga, dhammaan ahdaafta ay u taagan tahay Qaramada Midoobay kuwa ka shaqayn kara. Jaamacadda Nabadduna waxay ka mid tahay garab ka mida garabyada Qaramada Midoobay ku kaalmeynaya iyo wadamada memberka ka ah. Jaamacadda waxay leedahay member baa wadamadu ay ka noqdaan inay kala shaqayso arrimahaas oo ay ka kabto inay soo saarto hogaamiyeyaal kala shaqeeya ahdaafta waaweyn ee Qaramada Midoobay.
Ilaahi hadda maxay Jaamacadda Qaramada Midoobey u qabatay dhallinyarada, maadaama arrinta ugu muhiimsan horumarin iyo nabad ay ka shaqayso?
Jaamacadda Qaramada Midoobay si guud waxay ka howlgashaa in ka badan boqol iyo dhowr, 102 dal. Si gaar haddaan uga hadalno waddankeena Soomaaliya, waxay ka qabatay markii ugu horreysay in waxbarashada heerka PhD da oon horey u jirin inay dalka gudihiisa ay ku qaataan dadka. Targetka koowaad ee jaamacadda waa dhalinyarada. Dhalinyaradu laakiin qeexideedu way badan tahay, ilaa 45 rag baa gaarsiiye, ma fahamta? Marka dhalinyarta cuslaatay iyo dhalinyarta fududba jaamacadda way ka faa'iidaysteen. PhD fara badan baa laga qaatay. Waxaan la soconnaa in xubnaha xildhibaanada kamida, wasiirada kamida ururada bulshada. Sidoo kale waxaan si gaara aan xusid u mudan oo annaga farxad gaar inoo ah in madaxweynihii ugu horreeyey oo xukun fadhiya oo, maxaa la yidhaha, caalamka isagoo xukun fadhiya uu PhD ka qaato Jaamacadda Qaramada Midoobay 43 sano iyadoo ay jirto. Way jirta madax iyagoo xukun ka tegay PhD ka qaatay. Xagga dhalinyarada waddanka fursado badan oo waxaa jirta shaqada dowladda, fursado badan oo shaqada shaqooyinka hay-adaha. Waxaa kaloo jira fursado badan oo freelance ay dadku iskoo u shaqaysan karaan. Maadooyinka aan bixinno waa maadooyin dhalinyarada ku kaabaya inay la falgalaan oo ay shaqooyin iyagu abuurtaan, gaar ahaan shaqooyinkan horumarinta iyo hay-adaha iyo dowladnimada la xiriira. Sidoo kale qarash fara badan baa u baaqday dhalinyarta oo, maxaa la yidhahdaa, baahidii inay dalka dibaddiisa u baxaan oo ay 4 sano PhD u fadhiyaan way ka maarmayaan. Waxaa maanta xusid mudan si gaara inay, maxaa la yidhahdaa, ay iswaafaqeen qalinjibinta dufcaddii saddexaad masterka iyo dufcaddii saddexaad dufcaddii labaad ee PhD da inay noo wada qalinjibinayaan jaamacadda, kuwaasoo totalkoodu isku gaaraya ilaa 83 meelaha, 10 PhD iyo 73 arday oo mastera. Farxad gaar inoo tahay inay isku soo beegantay maalinta tacliinta adduunka iyo maalinta ay jaamacadda qalinjibinteeda.